Halka loo yaqaana Garow, ceel ku yaalla meel Garasbaaley u dhow oo Damuljadiid dadka ay ku dilaan ayuu booqday. Ileen ceebtii inuu soo faagaya Damuljadiid inay dadka laynayeen ayay ogaayeen. Durba waa kii maanta ay xidheen. Laakiin markii dambe Xaadoolihii la shaqaynayay baa shirka amniga Xasan Sheikh oo la fadhiya telefoon uu soo diray. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, shaqaa noo dirsatay inaan maamul goboleedyada kula jajabino, dastuurkan kula marinay, haddana ma annagaa nagu soo kala firaysaa? Wariyahaas haddaadan soo daynin, macnihii Habarqadiijaan weeraraynaa," bay dheheen nimankii Abgaal. Amar madaxweynea lagu soo daayay. Marka Xuseen Cabdulle wiilka ay dhahaan oo Galmaxa u dhashay waa loo kacay, Cosoble iyo dadkii oo dhanaa soo hadlay. Waxay dhaheen waxaan suuragal maaha. Marka si kastoy ahaataba, already macnihii waxaasoo dhanaa laga cararaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen cawada tii dheerayd ayaa dhex martay, way is aflagaadeeyeen. Cay ma dhihi karee, "Dameer baa tahay," buu yidhi Xasan Sheekh. Asaxaan ma lihid, Lafta Gareenow, dameer baa tahay, mucaaradaan kaa qaqabtay, saasaan ku yeelay, dameer dameer dhalay adigaa ah, buu yidhi Xasan Sheikhow. Dameer dameer dhalay adigaa ah, waxaad haysid soo daa. Xisaabta meeshaasay u kala maraysaa. Adiga iyo Deni haddaan idinsoo katiinadaynin ama aan idin dilin, waad arki doontaan haddaad kursiga ku raaxaysataan, baa hadalkiisi kasii yeeraya Xasan markay telefoonka uu daminay. Waayahay, Sambalolshe isagana nimankii Habar Gidirta ahaa ee Mahad Salaad meesha uu geeyey, Shabaabka ahaa oo meesha uu ku taakeeyey ee ugu talagalay taliyaha cusub in ay dilaan ama ay shirqoolaan, oo Shabaabka laga keenay oo meesha uu ka buuxshay, waxaa weeye xafiisyo gooni ah ayuu horta Mahad Salaad ka furtay Habar Khadiijo. Haddaad og tihiin, xafiisyadii oo dhan albaabadu u laabay, guddi buu sameeyey oo ma arkayse macnihi waxaasi qarbuda sidii Farmaajo markuu yimaada, maaragtay xarumihii Imaaraadka la weeraray oo kale. Sambalolsh taasuu ku bilaabay. Istaakulada Habargidir wuu fahmay, waa kuwan hadda caynaya. Ma arkayse guddigiina hal nin oo Habargidira kuma soo darin. Guddigu wuxuu ka dhigay Abgaal iyo Xawaadle iyo Digil iyo Miriflow ka dhigay, Raxaweyn, Xawaadle iyo Abgaal uu ka dhigay guddiga soo indha indhaynaya xafiisyadaasi, go-aan ka gaaraya waxaan inay wax ka baxsan ay yihiin wixii dowladnimada iyo wax toosan inay yihiin. Mahad Salaad waa tii 350 nin oo Habar Gidir ah la ii dallacsiiye uu yidhi. Xataa gabdhihii eerboorka u joogay Habar Gidirta waa tii Xasan uu dadallacsiinayey. Dallacadda kala bar bay maraysaa, balse laakiin Sambalolsha kuwii meesha inta uusan ka tegin ninka la yidhaahdo Mahad Salaad meesha loogu abuuray kala oo macnihii Xasan Mahad Salaad jufadiisii ahaa, laakiin Shabaabka laga keenay, dabadu uga soo dhacay. Idaacadaha kolley inay sheegaan in kale ma ogi. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Habar Gidir iyaduna idaacadday timaaday maantay, waad aragteen. Waxay u hanjabeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay yidhahdeen: "Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ku dilaynaa, kow baan kaaga siinaynaa," bay dheheen. Lamana dili karo Qoslaaye, ninkii ma arkayse taliyaha ahaa Hiliwaa saldhigga joogay oo dilay ganacsadihii Abgaal u dhashay, inuu Harti Abgaal ahaa baan u malaynayaa, oo hadda ma arkayse macnihii dilka lagu xukumay. Waxay dhaheen lama dili karo. Marka haddii ganacsadaan lama dili kara ay dhaheen ninkii dilay Saleebaanka ah, dee ma arkayse Luul Abdalcasiis oo iyaduna shiiqaal ah oo nolosha lagu gubay, ninkii gubay Saleebaanka ahaa Sayid Cali Macalin Da'uud, yacni in ay doonayaan xukunka dilka inay soo celiyaan, xukun kale ay sameeyaan si uu u noolaado, ma beensanaysaa? Marka waxay ku hanjabeen odayaasha Habargidir meel intay isugu yimaadeen: "Xasan Sheekh Maxamuud waa kula dagaalamaynaa haddii ma arkayse macnihii dabdamiska iyo saybiyaana faraha aan nooga qaadi weydid." Iyagaa kala hadlaaya. Qaar waxay leeyihin annagu colaad ma rabno, qaar waxay leeyihin meeshaan hana loo dhaafo, qaar waxay leeyihin dowladdan la dagaalamaynaa. Laakiin kuwii ugu caqliga badnaa idaacadda soo istaagay waxay yidhaahdeen haddii nala raraayo Aan nala dhaafaynin, hana la geeyo Marka iyo Jamaame iyo Jilib, hana la dejiyay dheheen. Meeshaasaan rabnaa in nala dejiyo, meel kale ma rabno. Marka su-aal baa ka dhalatay: Islaam allow, haddii nala raraayo guryaheenna hanala geeyo, maxay u dhihi waayeen? Haddiiba nala raraayo, hanala geeyo Dhuusamareeb, hanala geeyo Guriceel, hanala geeyo Cadaado, hanala geeyo Xaradheere, hanala geeyo Bandiiradley, hanala geeyo Gelinsoor, maxay u dhiilaayihiin? Soodinteenna Burtinle ayaan kor ka fiirsanaynaa, maxay u dhiilaayihiin? Waxay dhaheen haddiiba dowladda aana dhaafaynin oo dhulkan, ma arkayse, macnihi nalaga kicinaayo, hana la qaado, dowladda hana dejiso dujuum, macnihi Jilib iyo Jamaame iyo Marka iyo Baraawe, dhulkaas hana la dejiyo. Islaam allow, dadkan maxaa ka qaldan? Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash heestiisaan xasuustaa mayga ah, wuxuu yidhi dadkan inta ka imaaday mid waaqow waaqow waqooyi waa u gadoomayo male miya? Iyaga inta lay rabaan miya? Jilib iyo Jamaame Habargidir maxaa macnihii 75-tii aa nagu gaadeen Soomaalinimo. Qaar baa ihi ihi u dhahay dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad, ma arkayse, Hawiye ah. Yaa hadday qaxooti yihiin ha layska dejiyo Jilib iyo Jamaame ilaa iyo Qansax Dheere iyo Ufurow ilaa iyo Baraawe, Xaawaay iyo Sablaale iyo, ma arkayse, meesha dheeftu ay ku badan tahay ilaa iyo Buurhakaba, yacni beeraha geleyda iyo digirta durbe 3 bilood ka baxaya iyo cambaha iyo muuska ha la dejiyo. Waa dad Soomaaliyeeda. Waxay leeyihiin waa dagaalamaynaana way kuleeyihiin, haddana masaakiinaan nahayna way kuleeyihiin, haddana qaxootiyaan nahay ay kuleeyihiin, haddana barakaciyaalaan nahay. Idaacadda yimaadada waa weyn kulaha dadka hadday barakacyaal yihiin qaxootiga waa la qaabilaa. Marka barakaca waa in meel la dejiyaa uu ku yiri, barakacyaasha waa in meel la dejiyaa. Xataa dibadda saas way kulahaa, dibadda qaxootiga waa la qaabilaa, meelaa la dejiyaa. Marka dowladda iska baxa caqli ma ahan e dadka annaga barakacyaalaa nahaye, dowladda macnihi meel ha noo yeesho. Meesha loo yeelayana waa xaggee? Meel iyagu ay tilmaansadeen. Haddii meesha loo dayn waayo, Jilib iyo Jamaame iyo Baraawe. Ingiriiskana wuxuu dhihi jiray "Beggars are not choosers." Tugsadaa, ma arkayse, dookh male. Marka macnihii weligaa ma aragta adiga tuugsado dhahay may roodhi roodhi ma rabo, bariiska ay siisay ma rabo, baahiyaa i haysuu ku yidhi, ma raba bariis, ma raba rooti. Maxaa rabtaa? Waxaan rabaa, ma arkayse, kalluunka lax, waxaan rabaa argosato, waxaan rabaa garavete, waxaan rabaa, ma arkayse, macnihii doorna dooro alfornati, basta fornati, ma arkayse, furlato, costato iyo busketi. Wax kale ma rabo, baahina way i haysaa, wax isii. Marka qaxooti baan ahay, meelna ideji. Meesha aa idejinaysidna anaa kuu sheegaayo xaggee weeye: Jilib iyo Jamaame, Baraawe iyo Marka, Saakow iyo Bu'aale, dhulka dirta dhirta doogga leh, cambaha iyo babayga, yah nimcada ay dhex taallo, hana la dejiyo. 75-tii aa Soomaalinimo la idinku soo dejiyey oo ilaa hadda, ma arkaysa, macnihii annagaa leh aad meesha ku haysaan. Yaa idin aaminaya? Qaxootinimo ma rabtaan in laydin qaabilo? Walaalayaalow, shalay Irir Samaalaan nahay ma lahaydeen? Ka waran haddii Hargeysa iyo Burco la idiin raro? Are you ready? Meesha aad dhahdeen Abgaal qabrigiisa meeshaanuu ku yaallaa, Berbere iyo Hargeysa inta udhaxaysa hooley meeshuu tagaayay, haddii kaamam la idinka furo ka waran? Isaaqa waan u sheegaynaa, waxaan leenahay war dadkii Irir Samaalaha lasoo wadaa eh shalatoole isbahaysiga aad ahaydeen qaabila, si adduunka lacag aad uga qaadataan aad u dhahdaan qaxootiyaan qaabilnay oo aqoonsigiina uu fududaado. Ma ogashiin, Habargidiray? Ma ogola. Taasi waxaa ka dhow Inay dhahaan Jareer Weynaan u dhalanay. Waxaa ka dhow Digil Mirifland u dhalanay inay dhahaan, Biimaalaan nahay inay dhahaan. Taasaa uga dhow kuwii shalay ay dhahaan Irir Samaalaan isla nahay. Haddii qaxootinimo Hargeysa la idinku qaabilaa, kaamam la idinkaga furaa la dhaho, waxaa kaga dhow inay dhahaan weligaan Hawiye ma noqon inay dhahaana u dhow. Maxaa tihiin? May, annaga Digil Miriflaan nahay, meeshaasaan ka soo jeednaa. Habartaan waan wadanaa ma ahane, aabbaheena reewan waayo. Afka mayga ma naqaan ma kuleeyihiin? Way la soo baxayeen iyagoo kaa badiya. Saasaa u fudud. Been kama sheegaayo, xaqiiqan kuu sheegaya. Sababtay tahay 95-tii kuwii tegey oo markii lasoo shabiyey kuwii ku haray shacab iska dhigay beeraha Oflow iyo Xawaal Barbaar, bartamaha gobolka Bay, masagada badan ee ku baxdo meeshaasi ayay beere ka tabcadaan. Baasta Hawiye weeye, masagada waxaanu siinaa fardaha iyo dameeraha iyo eelaayda cunta, meeshaasay ka tabcadaan. Masaakiin waay, maba baxaynay dheheen annaga qoryihi qaata, ma arkaysa macnihii beerahana macnihii nagu shaqeeya. Xataa 3 bilood digir la sugaayey, 3 bilood galey la sugaayey, 3 bilood masage la sugaayey, qudaar yaanyadi, nolosha xaggee ii wadaa? Dhagax waaye, meel ay u noqdaan male, way ka indhiseen, ma rabaanba dhimasho. Waaba malakumowdkiyaa inta u taagan hadday xagga ay aadi maagaan. Marka Digil Miriflaha ha ogaado, dheeldheel dhulkiina laydinku dhaafi maayo ilaa ay dhirbaaxadii Majeerteen aa ku dhifataan dadkan. Gaalkacyo hadda eraboorka ma sheegtaan, xataa Burtinle annagaa le ma dhihi karaan. Sidaasi waa inaad quus uga gelisaan. Ha xoogoo jiljileeca idinku jira, jiljileecan ka baxa, ma arkayse aayaddiina qaata, Digil iyo Miriflow. Waxaan rabaa marka inaan sheego dadkan Jilib iyo Jamaamaan rabnaa ay dheen iyo Baraawo iyo marka idinka yaqaana sidaad isu fujinaysaan. Qodobka ah inaan ku daraan rabay caddaanta iyo madoobaanta. Waayahan rag iyo dumar waxay ku waasheen inay iscaddeeyaan. Qof walba wuxuu leeyahy inaan caddaadaan rabaa. Ani dadkii waan u sheegay, waxaan dhahay walaalow, walaalay,